Inta haboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Sida la wada soconno, waxaa laga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey ama shalay tooloo kale gobolnimada Gabiley. Bal ugu horeyn, gobolnimada Gabiley adigu maadaamaad madax dhaqameedkii Somaliland ka mid tahay, sidaad u aragtaa?
Gobolnimada Gabiley ee xukuumaddu soo gudbisay shalay, anigu waan soo dhaweynayaa 100%, 100% baan soo dhaweynayaa. Reer Gabiley muddo dheer dheer bay rafaad iyo halgan ugu jireen ilaa waqtigii Daahir Riyaale magacaabay gobollada ay Gabiley ka mid ahayd. Iyagu waxay xusul duubayeen in gobolnimada Gabiley ay rasmi noqoto. Juhdi badan bay ku bixiyeen, rag iyo dumar way ka qayb qaateen, kambeyn bay u galeen. Jaaniskii maanta Ilaahay siiyey waxa weeyaan qofkuna dee wixii u dadaalo uu ka hari waayo, haddii Ilaahu qadaray mar buu ka midho dhaliya. Waxaan anigu qirayaa reer Gabiley, anigaygaa suldaankaa way ka kambeyn gareeyeen inaan wax kala qabto gobolnimada Gabiley. Waad og tahay 2015-kii warqaddii imika dhowaan media wareegeysay ee baarlamaanku u gudbiyey madaxweyne Siinaayo Cabdiraxmaan Ciise Cabdiraxmaan Ciro ku saxeexnaa, muddo 9 sano laga joogo. Waktigaa rag reer Gabiley ah oo baarlamaanka ku jira sida Tukaalo kale ayaa ka mid ahaayeen ayaa dabada ka riixayey in laga codsado dowladdii Sinaayo inay gobollada shuruudaha buuxiyey soo gudbiyaan. Marka gobolladii kale mar laga magacaabay, dadkoodu dadaal aanay ku bixin bay reer Gabiley ku bixiyeen in Gabiley gobol rasmiya noqoto. Marka anugu waan u hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa, waan ugu ducaynayaa. Weliba waxaan ka soo fikirayey baryahanba magac wanaagsan oo gobolka loo bixiyo. Magaca Gabiley waa caasimaddii, laakiin inuu gobolku magac kala yeesho oo ama beeraha ku salaysan ama taariikh ku salaysan. Markaa su-aashaa aad weydiisay jawaabteeda waxaan ku gebagabeynayaa reer Gabiley waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa kalaan tacsi u dirayaa laba shiloo xalay dhacay oo mid dhalinyaro ku dhimatay Gabiley oo xafladdan ka qayb gelaysay. Arrin kale oo iyana saaka aan maqlay oo shil ka dhacay, dad carruur lagu laayay Qorolugud agteeda oo dhibaatooyinkii xagga beriga ka jiray. Labadaaba dadkii ay ka dhinteen waxaan leeyahay samir iyo imaan ha ka siiyo.
Waay suldaan, sida la wada soconno, gobolnimada Gabiley dadku markii golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani baa ka dambeeyey in gobolka Gabiley uu gobolnimadiisa la ansixiyo. Dadka qaarna madaxweynahay u aaneynayaan, dadka qaar waxyaabo kale leeyihiin. Bal aragtiyaha bulshada aad arkayso maxaa kaaga baxay adiga?
Horta intaanan taadaa ka jawaabin, midh baan ka horraysiinayaayoo siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Xildhibaanaa ka hadlay, madax dhaqameed baa ka hadlay, shacab baa ka hadlay. Aad moodaysa in intuba cunfi kaga jawaabayaan. Dadkaa waxaan leeyahay horta hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay madax dhaqameedkaba, gobolnimada Gabiley yaan cunfi yaan la gelin. Gobolada kale qof waliba sidii reer Gabiley u dadaaleen ha loo dadaalo. Hadda way bilaabantay Gabiley, gobollay la taariikh ahayd, xaq bay u leeyihiin iyaguna in gobolnimo rasmiya loo ansixiyo. Marka waxaan leeyahay jaaniska ha laga faa'iidaysto maadaama albaabkii Gabiley furtay, laakiin yaan Gabiley muduuci lagu noqonin. Tan kale aad i weydiisay, taariikh baa jirta ay Soomaalidu ka sheekayso oo nin weyn oo odayo oo waxa la yidhi maarata dadkii karaamada lahaaya, dadka qaar waxaan Sheekh Isxaaq buu ahaa sidaan jeclayna inuu habaan malaynaya, ayaa la yidhi waxa la yidhi xanuunsaday, dabeedna wuu riyooday. Dabeedna wuxuu ku riyooday inay dawo u tahay caano wiileed. Deedna inamadiisii buu yimi oo wuxuu war manaan baa laygu tusay in xanuunkani haya caano wiileed dawo ka yihiin, wardo caano wiileedii doona. Wiishana waa taqaanaa xooggeeda iyo xarajka loo maraayo, dee wixii wiil ku xidhan. Dabeedna inamadii baa israacay, inamadii baa tegey. Dabeedna nin inamada ka mid ahaa oo markaa nin adag ahaa ayaa ku soo guulaystay baa la yidhi intuu wiishii soo qabto inuu caana ka soo liso. Dabeedna rafaad badan baa ka gaadhay, dee way la dagaalantay, caano wiil laga soo lisay waad garanaysaa. Ninkii caani buu soo qaaday, dabeetana wuxuu yimi aabbihii oo hurda, sheekhii oo hurda, oo xanuunkii oo yar laama doodsaday. Dabeedna geed halkii uu jiifay agtiisaabuu iska yar jiifsado, caanihiina dushiisuu dhigo, wuxuu intuu toosaayo halkan dee isku yarnayso, dee qardadiina wuu qabaa. Dabeedna inamadii kale waa ahayn mid ka mid a la soo cararay caanihii. Markuu ogaaday sheekhii oo toosay buu soo arkay mid kale, kiina waa yar qarda dhacay. Dabeedna caanii buu la soo cararay, wuxuu aaba kun caani wiishaho. Dabeetana Waxaa loo qaatay dee ninkan soo qaaday inuu keenay. Dee goordhow markii la toosay ayaa dee ninkii caanaha soo lisay yidhi, caana ninkii keenay la og yahay, ninkii doonaa ha sheegto. Marka arrinta gobolnimada Gabiley anu saasaan u arkaayo.
Marka maxaad ugula jeedaa, ma Waddani baa keenay?
Waxaan uga jeedaa arrinta Gabiley, 11-kii bisha shir baa ka dhacay guriga musharaxa Waddani. Guddiga dabagalka arrimaha gobolnimada Gabiley iyo siyaasiyiin fara badan oo reer Gabiley ah, waayahan oo dhan maaragtay hadalhayn badan oo reer Gabiley iyo isku dhawaansho Waddani ayaa jiray. Madaxweyne Ciro 2017-kii wuxuu yidhi, Gabiley gobolnimadeeda anuunbaa bixinaya ee Muuse idin siin maayo, waa wax duuban. Mar dhexe wuxuu yidhi, Gabiley gobolnimadeedu anigay sugaysaa. 11-kii bishana asiman baa la kala qaatay inay ka shaqaynayaan isbahaysiga mucaaradka, siiba xisbiga Waddani, inta imika doorashada ka hadlay, hadday doorashada helaanba, inuu gobolka Gabiley geedka go'an yahay. Sidaa awgeed deg deg markiiba shirkaas 11-kii buu dhacay, 12-kiiba xaraj baa ku dhacay dowladdii, shir bay gashay. 13-kii oo shalaya madaxweynuhu shir aan caadi ahayn wuu isugu yeedhay goli wasiirada. Golaha wasiirada waa taqaanaa, wiigiiba mar bay shiraan. Shirkoodii caadiga ah khamiistu ahaa waa la sugi kari waaye. 12-kii baa la isu yimi. Dabeedna waxaa laga gaadhsiiyey in la yidhaahdo aynin waxaanu ansixinaynaa gobolnimadii Gabiley. Marka arrinkaas wuxuunbuu u muuqanayaa maamahday Soomaalidu tirahdo, waa la talo weelashi, waa lagu kalifay dowladda, waa lagu kalifay.
Marka adu waxaad si cad u leedahay gobolnimada Gabiley waxaa ka dambeeyey Waddani.
Anu si cad waxaan u leeyahay gobolnimada Gabiley Gobolnimada Gabiley ee wasiiradu shalay ansixiyeen waxaa sabab u ahaa oo ku kalifay shirkii ka dhacay 11-kii bisha musharaxa xisbiga Waddani gurigiisa iyo ayaanta reer Gabiley iyo guddidii dabagalka. Sababtaa awgeed iyo foosha siyaasadee jirta ayaa ku kaliftay inaan shiraan caadi ahayn wasiiradu ay u qabtaan inay ansixiyaan. Walaad arkaysa qarbaqarbad ka muuqata, taa lafteeda faawal kale dowladdu gashay iyadoo aadee qaranka oo dhan bay matelaysay.
oo ah
Xisbiga mucaaradkii hadduu doono gobol codkiisu miisaan leeyahay hadanaynayo, siyaasadda uga jeedo, wixii kaloo qabanayo dee waqti dambuu u dhigan laa. Laakiin dowladdu maanta iyadu jaaniskii ay dadka wax ugu wada qabanaysay iyadaa haysay. Sidaa awgeed Gebile gobollo kalaa dee mar lala magacaabo, Daahiryaa lala magacaabay. Intay naga goday mooyaane intay imika joogto waxa weeyaan gobolka Saraar, gobolka Daad Madheedh, gobolka Hawd iyo gobolka Salel.
Way gobollada kale laakiin codadkoodii way lumisay, maan la odhan karin dowladdu?
Ma horta waxay ahaydba intaynu lumintaba markaynu iska dayno, taa idinkaa turjumi doona ama dee bulshada ka jawaabi doontee. Laakiin waxay ahayd inay raaciso ama qaar raaciso ama wada raaciso ayay ahayd, ila iyadu ummaddii bay matelaysaay. Laakiin waad arkaysaa dee waxaa ku jira shirkii mucaaradka iyo reer Gabiley wada galeen iyo shir aan caadi ahayn oo xukuumaddii ku ansixisay gobolkii Gabiley, gobolladii kalena ay lowday. Yaa xarashka ku dhacay dee dowladdii inay dawaqday oo ay ilowday, deedna dadkii kale mas'uuliyadda dee mas'uulka ka ahayd iyo gobolladii kale waad arkaysaa. Arrinta kale jirtaa waxa weeye gobollada Saraar iyo Daad Madheedh, Hawd iyo Selel, magaalo degmooyinkooda magaalo madaxda oo ah sida Caynaba, Oodweyne, Balligubadle iyo Seylac, degmooyinkoodu waa B. Qaar baa xitaa bida shalay laga dhigay, odayga maqlaya, Caynaba iyo Balligubadle shalay laga dhigay.
Oo biidii ahaayeen lagu celiyey.
Maya, qaar baa bida laga dhigo si ahaa, si baabay ahaynba. Gobol baan idinku magacaabay inuu barasaab baa jooga. Waxyaabaha khaladkeed yaallay, gobol barasaab joogo inay degmadiisii magaalo madaxdu si ahaato oo shalay la yidhaha B baa laga dhigayaa. Xataa dowladdu waxa ay tahli kari weyday inay wada ka dhigto horta gobollada degmooyinka gobollada ah.
Markaa sababta Gabiley oo keliya gobol looga dhigayaa, ma la odhan karaa codka ku xidhan baa Gabiley keenay in danteeda la eego, mucaaradkuna uu gacan haadiyo, xukuumadduna ay u gacan haadiso?
Kolley dee waxa weeyaan mar haddii waqti doorasho la joogo wax kala iibsi baa jira. Laba shay baa anugu sababay baan qabaa. Mid weeyaane dee reer Gabiley waa anigaa kuu sheegayo, 15 sana ay waraaqayeen oo way daba socdeen oo waxaan juhdi bay geliyeen, ilaa guddiye u samaysteen, ilaa sulaadiinta kambiinka ugu jirtay. Iminka aniga Suldaan Ismaaciil ninka la yidhaa, nin kaloo suldaan aanu saaxiibnoo Suldaan Cabdiraxmaan Shimbir la yidhaa, sulaadiinta dhowr kaloo iminkaan ilsoonahay, xildhibaanada Laab Saalax, xildhibaanada Geebiile Axmed Weli, nin Axmed Cali la yidhaa, ninka lagu idhaa Axmed Nasiye, ninka lagu idhaahdo waxaan ku idhi Shacayb. Nimaan aniga Suldaan Cabdiraxmaan ahaan igala hadlin inaan gobolnimada Gabiley kala shaqeeyo ma jiro. Alaashaan iyagoo ama markuu Cabdiraxmaan baarlamaanka ahaa ii tirinaya inaan Cabdiraxmaan dee kelmad ku leeyahay, ama imika uu musharaxa yahay, nin walba wuxuu hawshaa nagala shaqeeya. Marka waxa weeyaan dadaalka ay reer Gabiley bixiyeen iyo codka yaaloo dee la kala jiidanayo Labaduba waa u sabab, laakiin xukuumadda waxay ahayd meel kasta cod bay uga baahan tahay, maadaama ay iyadu arrintii soo gaadhay inay wax ansixiso, ile kuwana ballanqaad bay samaynayeen inay iyadu inay wax ku dhawaaqdaan inay tahay.
Waay, iminka reer Gabiley dad badan baa ku daawanaya reer Gabileya. Haddii maanta lagu dhaha libinta Gabiley inay gobol noqoto ama waxaa leh xukuumadda ama ciraalehe, bulshadii u sheeg, waxaad odhan leedahay Waddani baa libinta iyo gobolnimada Gabiley keenay mise xukuumaddaa keentay?
Reer Gabiley baan u dhaafayaa su-aasha, jawaabtaa ka jawaabi maayo anugu. Intii aan horaan sheegay waa faahfaahin kugu filan, laakiin jawaabta su-aashaa jawaabteeda reer Gabiley baa la doonayaa inay si toosa uga jawaabaan. Marka taa reer Gabiley baan u dhaafayaa iyo mujtamaca Somaliland. Aniguna wixii aan ka qabay fikirkayga waa anigii kuu sharaxay oo dee mahmaahba baan kaaga soo qaaday.
Waay, gobollo kalea jiro oo iyagana iminka B laga dhigay. Gobolladaa kale laftooda xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xukuumadduba miyaanay godob ka gelin oo aanay iyagu labadoodaba codka halkaa yaalla aanay lumin?
Maya, ee horta anu labaan u kala qaadaya. Xisbiga mucaaradka waa rajo ku nool, baawar gacanta imika kuma hayo. Cid kastoo u tagtana waxbuu ballan qaadaya. Waa laga yaabaa kuwa kale u tegayba inuu ballan qaaday, oo imika inuu reer Daadmadheedh wax ballan qaaday, oo intaan anigu aan ogahay waddadaa ka mid ah hadduu guulaysto inuu reer Balligubadle inuu wax u ballan qaaday, oo sida waddadaasoo ballanqaadadii xukuumaddii hore, labadii xukuumadood isdaba yaallay ee Kulmiyaba ku jirtay oo aan weli fulin. Reer Saraar oo kale waa laga yaabaa, isagu waa wixiis waa rajo iyo ballanqaad, awoodii imika gacanta kuma hayo, kursigii ma fadhiyo. Laakiin xisbiga kursiga fadhiya imika ee xukuumiga ah ee haddana tartanka ku jira waxay ahayd wuxuu gobol siinayo inuu gobollada la midkana siiyo. Ilduufku cidduu ku dhacay waa dowladda.
Ma is leedahay reer Gabiley, maadaama ay ka mid yihiin dad muwaadiniina oo Somaliland dega, xisbiga Waddani inay cod badan uu ka keeni doono?
Horta waa loo baahan yahay waddankeenna in dadku codaynta qabyaaladda ka baxo oo qarannimo loo gudbo oo isbeddel kuu ummaddu danu yahay isbeddelku. Haddii siyaasiyiinteennu intay xukunka qabsadaan oo markay xukunka doonayaan aanay ballanqaad ballan intay ballanqaadyo sameeyaan ballanqaadyadii aanay fulin, oo goordhow dadka ay siday doonaan ka yeelaan, oo haddana ay yidhaahdaan mar labaadkana waan tartamayaa oo anigoon mujtamacii waxqabad u samaynin baan tartamayaa, oo haddana weliba adduun baan haystaayoo de adduunkana dadka laga urursaday, adduun baan haystaa, adduunkaygaan ku tartamayaa. Waxyaabaha noocaas hadday nagu socdaan ama kala qaybsanaanta dadkani ay sii jirto uun, waddankeenu jiri maayo. Marka anigu waan rajaynayaa maanta doorashada nagu soo fool leh in maaragtay qarannimo lagu codeeyo, aan qabiil lagu codayn. Reer Gabileyna dee Waddani waxay ka shaqaystaan bay ku leeyihin, wax waliba horta waa shaqo. Laakiin waxaan aaminsanahay sidii ay berigii hore qabyaaladda ugu caddayn jireen, sida in badan oo iyaga ka midii ay caddaysay ama xisbiga Kulmiya ugu xisaabtami jiray inay iyaga u xidhan yihiin, inaana maanta dhacay maan qabaa.
Way Suldaan, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka xisbiga Waddani. Haddii maanta in badan xukuumaddu waxay ku celcelisaa doorashada haddii la qabto xisbiga Waddani ma aqbalaya, madax dhaqameedkiisii baa tahay, haddii doorasho dhacdo oo Waddani laga guulaysto doorashada ma aqbalaysaa?
Horta anigu ma sharaxni, anigu nin madax dhaqameedaan ahay. Ha layguma tiriyo dee inaan maaragtay taageero su-aashaa. Dee waxaa la weydiinaya musharaxa madaxweynaha, isagaa sharaxan dee, waanu ka jawaabay baan filayaa hore, miidiya way duwantay.
Laakiin madax dhaqameedkiisi baa tahay adigu murashaxa.
Horta ma inuu yidhi anigaa sharaxan. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabo maaragtay aad oranayso in qof caadi ku hadlaba maaha. Qeybka Ilahay baa xukuma, ya qeybka Ilahay baa xukuma. Doorasho xor iyo xalaala la doonayaa waddanka u dhacda. Marka doorasho xor iyo
Laakiin doorashadu markay dhacday natiijadeeda la aqbalo miyaan saxayn?
Doorasho xor iyo xalaali markay dhacdo, nin waliba uu ku qasbay inuu natiijadiisa aqbalo, natiijadeeda inuu aqbalo. Xukuumadda ayaa ballan qaadaya inay natiijada aqbalaysa haddii laga helo. Anigu waxaan aaminsanahay dadkan xukuumadda laga helaya maanta siday wax yihiin inay tahay baan anigu aaminsanahay. Iyadu de wayna sheegtaa inaanay ku celcelin.
In Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha hadda jooga laga guulaysanaya aaminsantahay?
Anigu waxaan aaminsanahay in laga guulisanayo, haa, in laga guulisanayo aaminsanay. Sababtu tahay weel walba waxaad ku shubataad kala soo baxdaa. Haddii ma fahanti, saasaan aaminsanay. Dee dad kalena way aaminsan.
Marka ma waxba kuma shuban baad leedahay bulshada?
Maya, waxa weeyaan way wax badan baa jiro oo la tabanayo, wax weyn baa jiro oo la tabanayo. Midda kale, 80 jir 5 sano la doortay oo 2 sano ku darsaday oo intuu xilka hayeyna duruufaha waddanku mari uu og yahay, oo marka horena Somaliland dhaqaalaheeduba yaraa. Xukuumadaha waxaa la isugu biiriyaa dhaliilahooda iyo baahida dabiiciga ah ee aan laba maarayn karin baa la isugu daraa. Had iyo jeer haddaad aragto xukuumad kororsatay, inta badan sooma noqoto. Marka keliya maaha, dad badan baa qaba.
Marka 80 jirka madaxweynaha ula jeedaa?
Waxaan loo jeedi waaya, haa, oo 80 jir 5 sano la doorto, waqtigiisa dhamaysto, laba ku darsaday oo haddana imika soo taagan. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay dadka 100% aaminsan waddanka in isbeddel ka dhaco.
Marka kelmaddaadii waxaynu ku gebagabaynaynaa, nin baa waxaa la yidhi inankaygaa hebel ka dhexalgeli maayo xoolahayga haddaan caawa dhinto. Waa mid yara kulkulaaw nimca moogta ee ka dhexalgeli maayo. Barorta dhime buu yidhi dee banaan markaa dhaxalka ka qaday kale. Dee odaygu uu dhintay, dhaxalkiina barhkiisuu qaatay. Marka horta waxaan leeyahay, bar horta doorashadu ha dhacdo haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Inta badan madax dhaqameedka Somaliland ama madax dhaqameed marka la yidhaahdo, waxaa lagu yaqaanaa inaanay arrimaha siyaasadda ayagu dhex ka yihiin. Adigana inta badan waxaa la arkaa adigoo arrimaha siyaasadda ka hadlaya, xisbiga Waddani si cad u taageeraya, wixii jira ama madaxweynaha dhaliilaya. Maxaa diiday inaad dhex noqoto oo aad arrimaha siyaasadda aad dhex ka noqoto oo aanad dhinac raacin mar kasta?
Horta madax dhaqameedku wuxuu ka mid yahay bulshada, weliba waa hogaamiye dhaqameed. Dadka iyo dalka wixii u dana inaad ka shaqayso, wixii ku dhibaatana aad dhalisho, aad ka hadashaa waa waajib qofka saaran maadaamaad mas-uul tahay. Laanna wixii dhibaato waddanka ku yimaada way ku saameynayaan. Aniguna inaad xasuusantahay in kale mooyaane, xukuumaddana waan la soo shaqeeyey, nabadgelyadaan kala soo shaqeeyey, dhismahaan kala soo shaqeeyey. Madaxweynihii ugu badnaa aan juhdi geliyey inaan la shaqeeyo oo waddanku caadi noqdo oo dadka la mideeyo oo nabadgelya dhacdo, oo aan u hor fadhiistay in ka badan 30 jeer Muuse Bixi mooyaane madaxweyne kale dadaalkaa la sameeyey ma jiro. Mucaaradkana saas leeg. Marka anigu
Laakiin dhaliisha mucaaradka ma sheegtid weli. Dhaliil mucaarad oo leeyahay ood leedahay waxaasu ku qaldan yahay ma jirto, laakiin ta madaxweynaha iyo siyaasadda kale way kugu badbadatay.
Kursigaa dhaliisha leh mucaaradku waxba faraa kuma haya iminka weli, maalintiisa la dhaliilaya, hadaynu noolaana beritaad arki doontaa. Laakiin ninka maanta kursiga fadhiyaa isagaa dhaliisha yeelanaya, isagaa mas-uuliyaddii ummadda haya. Nabadgelyadana marka mucaaradka iyo markay kacaan ee nabadgelya darra aanu ka baqnay inay timaado, mucaarad iyo muxaafid baanu kala hadalnaa.
Waay, haddii Cirra kursiga yimaado waxaad leedahay, laakiin dhaliisha uu leeyahay waa sheegaya, warbaahinta waa la fadhiisanaya.
Ilaahay waxaan leeyahay nagu simo haddii Ilahay naftiinu dee markaas arki doontaa. Gobollada bariga waa kii dagaal ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu culays badan iyo saameyn weyn ku yeeshay deegaanada gobolka Saraar, degmada Caynabo, Oog iyo Qorilugud. Baahi badan baa ka dhacday, ganacsigii baa istaagay. Maanta qofka soo arkaa wuu arkayaa duruufta waddanka meeshaa ka taagan iyo deegaanada ka taagan. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, degmooyin badan baa inaga go'ay sida Buuhoodle, Wirwidh, Laascanood, Xudur, Taleex iyo wixii la mid ah oo inuma ka soo durgun. Insha Allah way kusoo noqon doonaan gacanteenna, rajeynaya inay si nabadgelyo ah ugu soo noqdaan, innaguna aynu dadaal ku bixinno. Waxaan soo jeedinayaa degmooyinka Caynaba, gobolka Saraar, Oog iyo Qorilugud in dhaqaalo kobcin loo sameeyo oo dadkaa la taageero oo la taakuleeyo, oo degmooyinka calaa aqal degmooyinka inaga go'ay kabkii la siin jiray iyo miisaanadii la siin jiray iyo dhaqaalihii ku bixi jiray dadkaa culays ku dhacay ee ciidamada madaniga ah ee is-abaabule ee aaggii imaka aynu dalka difaacaynay degan ee dadka ganacsigii iska taagay iyo isu socodkii iyo gaadiidkii iyo ganacsigoodii hoos u dhacay ee meheradii ka wada xidhmeen ee duruufaysan ee dadku ku soo qaxay ee yooyoolka colaadeed ka taagan yahay. Waxaan aad iyo aad usoo ugu baaqayaa xukuumadda iyo ciddii kale wax taraysaba in la caawiyo. Wasiiba xukuumadda mas-uuliyaddii ummadda haysa iyo dhaqaalihii, dee waa inay dhaqaale kab u samaysaa degmooyinka culays ku fulay ee colaadu ku wajahan yihiin.
Laakiin waxaaba la leeyahay dagaal bay xukuumaddu qaadaysaa, malaa arrintaa warka ma haysaa?
Horta dee xukuumaddu had iyo jeeraale iyadaa dee wixii ay kolba u qorshaysan iyadaa og. Laakiin anigu Sultaan Cabdiraxmaan ahaan, waqtigan xaadirkan imika joogno, dagaal aynu qaadnaa aniga ima muuqdo inuu maaragtay natiijo keenayo. Nabadgelya aniga muka anigu aan leeyahay inaynu wax doono nabadgelyo, in dadka deegaanka nabadgelyo laga dhaliyo, in maxaabiisteena inaga xidhan ee waxyaaba ayaan darada wax ka mid ah 400 iyo saayid maxaabiista inaga xidhan, weli wax ka hadlaya maan arag. Weli wax tallaabo oo la qaaday oo dadaala, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday xukuumad tahay, oo raggaa inaga xidhan ee carruurtoodii iyo reerahoodii ka maqan ee wada saraakiishii u badan in lagaga hadlaayo in hawshoodii la galo maan arag. Kamaynaan maarmin, dee waa nusqaan inagu taal, waa ciidankeennii. Marka anigu waxaan leeyahay colaad imanka lagu baaqayo dagaal ilaa waa la qaadayaa, waxaa ka fiican inagoo nabadgelye ka shaqayna oo dadku isdhex maro oo maxaabiista la isdhaafsado oo waddanka doorasha ka dhacdo oo doorasho kadib iyo nabadgelyo dalka wixii naga maqan loo howlgalo sidii loo dooni lahaa, haddii Ilahay naftii noo daayo. Oo haddii nabadgelyo lagu waayo, markaa wixii kale go'aanay la qaadanayo iyadoo la midaysan yahay markaa la qaato.
Marka adigu si cad dowladda waxaad kula talinaysaa inaanay reer Laascaanood dagaal dambe ku qaadin oo ay nabadgelyo iyo dhiil kale la gasho.
Waxaan anugu kula talinayaa waxaynu nabadgelyo ku helaynaa inaan colaad lagu raadin ee la tijaabiyey in nabadgelyo wax lagu doono oo hadda la bilaabo.
Laakiin nabadgelyo meesha ma jirto imika. Dad waad ogtahay dee Somaliland iyo reer Laascaanood waxaa kala dhacay.
Sidee bay suurtagal u tahay nabadgelyadu?
Colaad kasta oo dhacda nabadgelya ka dambaysa haddii loo howlgalo. Colaaddu daayin ma noqoto, nabaddaa daayin noqota. Colaaddu waa daari, waa wax mar dhacay oo shaydaan keenay, laakiin hadday dadkeeda iyo waayeelkeeda hesho, Ilahay lala kaashado, nabad baa ka dambaysa.
Marka xukuumadda waxaad leedahay dagaal ha qaadin adigu si cad.
Anigu dagaal marnaba waan kasoo horjeedaa. Nin madax dhaqameed dagaal ma dhiirigeliyo, mid dowladeed iyo mid dhaqantoona. Hadama fahantay? Duruuf iminka nagu kaliifaysana ma arko. Dagaal wuu dhacay, meel bay wax joogaan. Anigu waxaan leeyahay halkaa ay wax joogaan iminka nabad waxa lagu doono.
Maxaa waxa kalifaya? Maxay ahaan waayeen xuduuddii Somaliland sababta halka ay taagan tahay aad ogtihiin?
Xuduudda Somaliland dadka aynu istilay ee dee aynu isku dhacnay waa reer Somalilandii. Xuduudda waxa dagaalku fardilcayn nagu yahay marka dabadda laynagaga soo duulo. Haddii iminka Somaliland dabadeedii laynaga soo duulay oo ama Soomaaliya nagu soo duushay ama Etoobiya nagu soo duushay, dagaalku waxa weeyaan inaynu isdifaacnaa buu noqonayaa. Laakiin markaynu isku dhacnay dad reer Somaliland ka mid ah, reer Laascanood soo Somaliland ka mid maaha? Ma ka yihiin? Daadaan ku su'aalayaa. Reer Laascanood dee Somaliland bay ka mid yihiin. Xadkeenu Laascanood uu ka sheeday, waa dadkeenu isku dhacnay. Waxaa loo baahan yahay oo weliba laba yaabo in cid kale inaynu adeegsatay, waxaa loo baahan yahay inaynu xal gaadhno si aynu dadkeennii u kasbanno oo waddankeennii isagoo nabada aynu xuduudaheena u gaadhno. Wixii ka fursan waaya tala dambe, laakiin waynu noo horreysana horta.